Kaasi saaka niman Dhulbahanto oo Muraad, odaygii Muraad ma garanaysa, iyo qaar kale uu afka ka xidhayo Majeerteenkii ay ku doobinayeen. Ku soco inaadeer, ku soco Axmedo.
Horta mid la yiraahdo Cumar Maxamuud oo la yiraahdo inaad taqaanaan maqan inuu Cumar I think inuu Cumar Maxamuud yahay u malanaya ugu qoran tahay. Waxaa ugu qoran Daaroor Halgamay, meel wax saas ugu qoran. Buu maalin laweyd intii qolka soo saarteen bay waxay sameeyaan marba dhinac ku caay, marba reer ka xiraa Dhulbahanta, marba dhinac yaa ila hadli kara anoo Daarooda, anoo wuxuu yidhaahdaa anoo laandheera yaa ila hadli kara. Qolkan usoo koro, warniyow maxaad ummadda u caayaysaa, isimadaada iyo dadkaaga u caayaysaa, maxaa dhacay? Anigu nin anoo nin waaryahan yaa ila hadli kara anaa laandheera. War annagaa waaryahan kula ahe, dhaqan yeelo. Yar yarka waa soo koray. Marka waxaan weydiinaya haddeer aan usoo qabso isaga hadalka isagaa waday, waxaan weydiinaya inaadeer laandheernimada maxaa u taqaanaa, maxaase ugu faana qofku? Waxaa jirta qofku markuu wax ku faanayo, waxaan maxaad ka keentay, maxaad ku baratay, maxaad ugu faani, maxayse ku tari? Haddaan intaan qol soo qof fuulo laandheeraan ahay, laandheeraan ahay oo cid walba ku caayo, sidaan doono ugu caayo, masagaa isku xumaynaya, ma dad buu ku xumaynaya, masagaa isku bahdilaya, masagaa hadal isku xumay, isku hadal muroojinaya? Marka haddeer kelmadda Darwiish Garal baa iga horbood hadalka iga horbixisaybe. Wallahi intaan weydiin lahaa waxay ahayd, bal muxuu u yaqaanaa, maxaase laga wadaa, xageen ereygaa ka timi? Dad qof inuu soo qabsado anaa laandheera, anaa laandheera, anaa laandheera buu ku leeyahay. Laandheernimada macnaheeda ma yaqaan, waxaa laga wada ma garanayo, sababtu u leeyahay garan maayo. Marka maadeysi haddeer jerseenka waxay ka dhigtaan maadeysi. Anigu saan ugu malaya de kolley abti bay ku lahaayeen niman jerseenoo qolka saaranoo Dhulbaxinta caayi iyo maqooyi bari caayi, abti bay ku lahaayeen.
Wallaahi Inaadan adaa ku wata dadka haddaan kala aqaano, ninkaas Majeerteen ma dhalin, waayo Majeerteenku rag liita maaha. Ninkaasi waa Ugaadhyahan iska dhala, bahashiyo sideedii u fadhida weeye.
De marka haddii marka marka base marka wuxuu yidhi dhowr xabay dhalay.
Oo bahasha Aad kaftan baan moodayay darwiishay, ma waxbaa ka jira?
Haa.
Maya, horta waa wallahi waaba rabay ninkaas, waa raadinayaa, laakiin ciddii dhashay, yaa dhalay, yaa dhalay?
In adeer anigu waxaa maqlay ugaadhyahan baa dhalay, ma garato, oo ugaadhyahan iska dhal ah, saasaan maqlay wallah. Weli waxaa maqlay
Aniga naftigayga saa maalin inuu lahaa baan u malay, Nuur Axmed baa i dhalay inuu lahaa baan u malaynayay.
Waa uu kuurgulaya dad aad u yaqaana.
Majeerteen baa dhalay. Majeerteen, Majeerteen.
Walle ma hubtaa?
Dad aad u yaqaana naqaana.
Weli Gaalkacyaa ku soo koray buu dhahay, Majeerteen baa dhalay buu lahaa. Laakiin sidiisaba haddii ninkaan aad ogaan lahayd Dhulbahantow dhaqamadiisa iyo wuxuu ku shaqaysto, wallaahi bidna su'aala weydiiseen.
Maya, wuxuu joogaa social media alaaminow inuu reerka isku diro, wallahi waa arkay inuu reerka isku diro.
Waydaan jeclaha qabteen.
Reerka mayda isagoo gabadh mayg laysu saaray, gabadh loo caseeyey weli ma arag.
Qabyaalad. Ah, habeen dhow arkay, habeen dhow ay.
Dumar.
Waa tee siyaasi.
Oo soo moogay caqliga mahmahyada la dhaho nimaan naagis ka dhicin berigii TikToka telefoonka anaa bixiyey.
Haa, maya, la ima siin Dhal gobaaday la ima siin inaadan xabad la ima siin.
Mahmahyada la dhaho nimaan naagis
Oo kaalay oo siyaasi ma gabar buu la qaatay meeg?
Haa, gabadh baa loo caseeyey.
Habeen dhaweyd wuxuu la qaatay Buuhoodle gaaral 5 daqiiqo 5 daqiiqa loogu xidhay, wuxuu ku hadlay.
War waxaana ma xishoodan iyo gabadh ka sheegto caay hadda.
Doctor Xamdi Galgacal beri la qaatay, Xamdi Galgacal.
Qofkaa xishooda aqoon baa idinkugu laabane.
Xamdi Galgacal.
Isaga iyo Xabdi Kalgacal basoo mayga laysu saaray ma.
Qofku waa kee Caqli waa qofkee?
Waa kan qodob dheer wata. Yaa dhalay inaadan, yaa dhalay horta?
Qofkaas waa qof waa
Horta ninku Jabuuti buu ku dhashay, ma garateen? Marba cid buu Marba cid buu sheegtaa, mar wuxuu dhahaa iska dhal baan ahay, mar Majeerteen baa dhalay, mar Ciise, marba wuxuu sheegtaa ilaa hadda lama lama hubo.
Yaa reer abti u ah? Alla waa run. Ciisena beri uu sheegan jiray, waa garanaya wallah.
Ciisena wuu sheegtaa.
War dee habeenkii, war dee habeen ayaantan qolka ugu koray anigu nimanka Majeerteena qolka saarna abti bay ku wada lahaayeen, isaguna abti buu lahaa. Dee maaqan kolle anigu Majeerteenkaasaa dhalaan u malaynayayba.
Big Boss waxaa dhalay Wacays Cabdillah dhalay buu yiri.
War qofka Dhulbahanta inuu isku diro kala jabiyo loo soo diray. Ninkaanu shaqadiisu inuu Dhulbahanta isku diro kala jabiyo unbuu u joogaa meesha, ma fahantay? Anu markaa fiiriyey Waana waxaan ku nacay waa dhibca dadka isku diro oo ummadda kala jabiyo oo saqajaan.
Inaadeer.
Muxuu kala jebiyaa qofku? Waa bilaa dhaqan ninku aad buu bilaa dhaqan.
Inaadeer muxuu kala jebin karaa? Muxuu kala jebin qofka?
Wax dhaqan lama laha runta.
Qofka raacaya isagaa waalan dee. Qofka wax ka dhegeysta maaragt.
Waaba qof doqon.
Qof wax dayfiir qofka dhegeysanaya ama wax ka qaadanaya ama wax kala jebin karaba mar horaa dadka la kala jejebin lahaa. Marka waa qof iska hadlaya, dumar iskala qaadanaya, cid walba la gelaya.
Waraade ninkii xalay ii soo qabta, ninkii lahaa Saacad baanu saa u eegaynaayo halkaasaanu fadhinaa, ninkii
Marka cid kala jejebin kara ma jirto.
Caqliga sharafkii aad gashay mi lagula
Warsangeli ii soo qabta. Majeerteenkiina magacii bay bedesheen. Dagaalka galana maantaba TikTok ma soo gelin.
Caqligay wararka Fiila Soomaaliya ma haysaa?
Maya, waxba maya, halkan aan muddo fadhiya hadda.
Odayaashii dhaqanka lagu casumeeyo ka hadlay, garaadkeeni waa hadlay, ma dhegaysat?
Siyaasadii buu qaadaa dhigay.
Wala xawle, Xasan Sheekh lama arag caawo, ma noolaan u malaynaya, maba noola, adaanaaba og, maba noola.
Muxuu sheegay?
Hadduu ugu yaraado waa hadduu ICU-ga ku jiro.
Muxuu sheegay marka?
Birtu kala degay, birtu kala degay.
Waad ogtahay wuxuu sheegi jiray unbuu sheegaya, waad ogtahay.
Waa Soomaali waa kala tagtaa, laisku soo ururiyey muu yidhi?
Maya, maya, maya. Wuxuu yidhi
Intii uun bulshay doorasho qabo un buu yidhi mar.
Doorasho qabuu yidhi miya?
Bal warrama.
Doorasho qaba buu yiri, sidii Farmaajo ha samayn.
Anigu warrami kari maaye, bal qof iga geesisan oo waran, wadnahaaba idhacaya, anu Xasan Sheekh baa la dareenahay.
Ma garanay, kolle ma dhegeysan.
Maya, wax saasa, maya, wax saasa muusan oran. Garaadku wuxuu yiri sidii Farmaajo markuu hayo kursiga ugu dhegay oo ha ku dhegin buu yiri. Waa inaad doorasho, adigu hadalkiisu wuxuu jeeday doorasho degdega waa inaad qabataa, qof iyo codkaana jooji buu ku yiri.
Oo qofkii cadka jooji xaq ma ugu leeyay marka?
Marka dee Yani dee hadalkiisu sidaas uu dhigayo, sababtaa wuxuu lahaa mataqaana.
Caqligay wuxuu yidhi Wuxuu yidhi talada dhulka dhig buu yidhi.
Maya.
Bal hadalka adag ma garan.
Caqligay.
Maya.
Maxaa weydiisanaya? Leeb baa ku maqlaaya.
Maya.
Cidina wax kuma weydiin.
Maya.
Caqligay innaga haddaynu reer waqooyi barin nahay, garaadkeena ilaahay
ilaa jujuubinta u kaadi haaye.
Yaa jujuubaya?
Maya, maya.
Kuma weydiin, cidina wax kuma weydiin saaxiib.
Yaa.
Maya, inaadeer waa
Ma waa jujuubaysaaba iyada, maya, maya, oran baad leedahay, maya, maya.
Maxaa khaldan? Hasee wuxu jiraan?
Adigu laandheeraha maxaad wax uga sheegtay?
Dee
Wallaahi bilaahi tallahi, caqliga waa fahamtay, xoogaa kila kila waa isleeyahayo.
Axmed, nafisa, nafisa, bal nafisa.
Laakiin ugaaryahanowg, waryaa ugaaryahanowg, ninka labaadoo ninka tunka qabta waxaan siri qodob dheer waa adiga niyo baas waxaad.
Waayo.
Oray ugaaryahanoo Axmed Salaadafle waagu Xamar joogaan nalaya Axmed oo adinka agdhoobnaan jiro, adeer adeer dhihi jiro kowdhi. Haddana darwiishadii waxaan arkay
Ma dee ninkaas ninkaas dabeecadda abtiyaashiisu ka raacaye, abtiyaashiisu ka raaca, annaga nagama raacine.
Ugaaryahan maa maqlaysaa garaad? Berigii uu joogay Axmed Saleemaan caaqibadda raalli ahow. Axmed Salaadafle markuu laandheereynaya raggii Garbihiisa ahaa oo lahaa kaa iska jir, ilaa isagu nin ku dhashay Hargeysa iyo Shiikh buu ahaayo, Dhulbaanta isku mid buu ahay.
Waa sax.
Nimankii talada siinayey waxay ahaayeen niman bihina dareysa ayay ahaayeen oo Naalaye Axmeda oo dadka ay iskugu dhowaayeen bay ahaayeen, kowdhe.
Waa garta.
Oo meel walba uu geynaya. Marka gabadha maanta haddii adeerkeed u dhinta, dee adeerkeeda xasuusinine ka daaya gardarrada.
Ma arrinkaas dee anigu lamaba qabin ba, dee arrinkaa lama qabin. Midda kale dee ninkana dee dabeecadaha abtiyaashiis buu leeyahay iyo reer ayeygii oo reer Taleex ah, marka howlo badan baa iska jira.
Annagaa nima annagaa dabeecaddaa lin adeer.
Reer ayeeya u yihiin, ma garata, waxay saadana waa dhaleen marka.
Wallaahi u malayn maayo kan Nuur Axmed inuu dhalay, u malayn maayo inuu
Ma Nuur Axmed ma dhalin teenaadan, ma dhalin, ma dhalin, ayey hooyadiisay dhaleen.
Anaa kuu sheegay, Nuur Axmed waxay dhalaan Firdhi oo kale, Garaad Saleebaan oo kale, Garaad Cabdilaahi oo kale, Nuur Axmed qodob dheer oo kale marka dhale ina adeer. Wixii aad Nali Axmed oo ka dhasheen soo raadiya. Waxa laga yaabaa habeen idinkoo qayilsan inaa islaan iskaga bal soo raadiya oo tama ama habar jeclahayd maaqaan.
Mideeda kale Darwiish Gareelo suma ogid.
Gabadha waa horta hooyadu waa Marka ma caayana Ma orana gabadhaas waxay saadan baa waxaa lagu sameeyey, laakiin dee
Midaanan mucaarad ba laga helin, suma ogid Nuur Axmed annaga.
Waa iska dhal qodob dheer wallaahi waa iska dhal horta ugaaryahan dhalay.
Nuur Axmed reer ayeeya u yihiin, hooyadiisay dhaleen, ma garat? Hooyadiisay dhaleen, ma garat? Marka waa saas weynaadan aniga cid waa badan.
Rabtu waa tiri ugaaryahan yaa rabtu waa tiri.
Ugaar oo Reeyuhu ugaaryahan oo qofka ma influence bay ku reebaan miyaa?
Ha, waxay saadan baa dhaleen adeer, waxay saadan baa dhalay.
Ma maya Haddii ma waxaan sheegay reeyuhu hooyadaa dhalay ma influence miyay kugu reebayaan miyaa?
Ma dee waxa identityga loo leeyahay maaragtay, macnaha wax soo jireena iska waa sii dafaysaa, ma garat?
Cabdimadoobaba hooyadii waa Mareexaan oo islaan saacada reer Sharafaa dhashay. Marka ma anugu hadda waxba igala yaa meela socotaa. Wallaahi, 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 shalay ii sheegaya maba ogeyn.
Mar hadday Dhulbahanta ayeeyo sheegeen, de Cabdimadoobena waa Habar Gidir.
Maya, Cabdimadoobaa soo gelinaya aniguna. Cabdimadoobaba wallaahi nin baa shalay ii sheegaya hooyadii ilma abtiin beed rumayin ba shalay ii sheegaya.
Raxaan dhalay Cabdimadoobe.
Ya.
Raxaan dhalay.
Hooyadii Dee hooyadii baa Cabdimadoobe hooyadiisa Mareexaanka abaa Habar Gidir dhalay.
Mareexaanka dhalashay hooyadii. Gabar sacad reer sharafaa dhashay oo ku siisay nin baa shalay ii sheegay, maba ogeyn bay qaraabo yihiin. Marka haddii ayeeyaa tahay, ayeeyada waa keensanaya, ma garanaysaa ugaaryahan oo adeer.
Xagga iyada ha laga fogaado, bal xaaladuhu waa adag yihiin.
Waryaa, garaadadeeni laba garaad Jaamac ma mayg bay isu qaateen Muqdisho?
Dayax
Adkaatay.
Maya, maya, war maya, wareer sheekada
Anigu Garaad Cali uun baa soo arkay. Bal inoo shid, bal codadka aan xaraabaysanay, bal codadka inoo shid.
Garaad ina Garaad Ismaaciilna ma hadal buu ka daba yidhi, ka daba tuuray.
Ugaaskuna waa hadlay. Wareer, meesha horta shir baa ka socday, ma garata?
Haa.
Meesha inaad shir ya Maada iga daba dhinac qaatay sax.
Maxaa jira?
Haa, isdhegeys, aynu isdhegeysana, meesha waxbaa dhacay, ku sheecda.
Ma qaadanaysaa halgamaan? Qaado halgamaan, qaado saa.
Horta inaad meesha dee cafisumaad baa ka jirtay.
Waa sanadkii saddexaad oo miisaaniyad la soo daayo dowladda dhexe aysan ku soo darin. Arrintaas inay dhici doonto oo budgetka la soo dayn doonana dee wasiirkiina qorsheynta 2 wiil ka hor warqad ka soo saaray. Oo arrintaas
Inaadan inaadu fiiri, fiiri, eeg, anigu hal su'aal baa ku weydiiyey. This is only one question. Fiiri, markaad rabto inaad dood ka qayb qaadato ama wax ka soo qayb qaadato, wax evidence ah oo caddayn ah ama wax caadi oo dadku ay rumaysanayaan. Fiiri, dadkana daawanaya dad bila caqliga baa 300 oo qof aana daawanaya. Fiiri, waxaad tidhahdeen ma haysataa waxa haye, adigu ma haysataa boqor? Haa, dee boqorna tus inaad haysato si aan ula tagno dhinaa sidan oo kale aan rabnaa. Ma haysid soo ma haa? Maxaanu kaa dhegaysanaa marka adigii oo aan ogeyn, waxba ka ogeyn maamulkaaga oo aad leedahay website fiiriya iyo public ma soo dhigi karto Puntland iyo waxa weeye dowladda waxeeda public lama soo dhigi karo, see noo weydiinaysaa annaga kaayaga ila public soo dhigna? Marka maada doqon doqon dhalay oo il kalluuna soo cunay oo carabna kusoo quraacday ahayd kalluuna oo doqon oo aan waxba kala ogeyn maad ahayd. Adiga taadii waxaad leedahay lama soo dhigi karo public iyo TikTok, annagiina waxaad la leedahay iniima furna. Ma hooyadaabaa ku sheegtay marka? Way hadda haddaan ku dhahay inaanu noo furnayn, yaa kuu sheegay? Madhabayaxa ku sheegtay? Ka waran. Eeg, hadal adiga kugu soo laabanaya dadka lalama yimaado. Inaad maamul baad ka sheekaysay, waa kaa yeela. Waxaanu qaadanay xataa inaad maadaama 28 jir tahay oo aad dowlad soo jirtee tahay, inaad na tus inaad kuu furan yahay, inaad leedahay xataa na tus. Xataa maba rabna wax inay ku jiraan kale ee adigu xunna tus oo waxaad na tustaa bankigaasi waxa weeye maamulka goboleedka dowladda federaalka hoostaga ee Puntland baa leh, wuxuun wax magac ku qoran yahay na tus. Ma haysi soo maaha? Dee naga taga dabaddan iyo wax waala batay qolka tobankiisa naga leexini. Waa inta keliya caawa dhe annay arka, annay arka, Salaama Banki baa laga furtaa. Intaasaa ku soo dhacda. Haddana aqoon uma lihi, dowladdu ma soo bandhigi karto. Ininku ma leedihiin, ininku ma lihidin. Oo haddana la leedahay saad adigu nooga warranta gurigeyga, adigna kaagii aada ka war doonin oo ka warhayn. Haddaad rabto hadda qofka marka wax tusayo ama raba inuu wax ka bedelo, wixii waa inaad tusaa. Warkaadh bangi malada ugaadhiyahana haa, noocee buu eegyahay? Boorsadaa ka soo saaraya, waxaa tusaya meesha ugu dambaysa magaca ka beriga iska leh, Wells Fargo, US Banki, whatever yahay. Laakiin adigoo hadda maanta waxba hayn baa haddana rabtaa ilaa halka nala doodo balaayo balaayo iskaga kaa dhigto. Mana qaadatid. 8 sano may qaadan Puntland lacag. Afartii Farmaajona ma qaadan, afarta haddana ma qaadan. Markaasaa waxaana leedahay waanu qaadanaa. Soodigaa ma aha Imaaraadka kale ee tuwarsanaya maaha. Inaad markaa dadka caqliyadooda ku ciyaarinay mudka iska galaan. Topic baa noo socda. Waxaana waxaad u timid inaad topiga leexiso. Anigu dhabeeciyo waan aqaanaa. Qolka topigiisa rabtaa inaad leexisay caqliga sawirka inoo ballaari, dadkana soo qaba aragtidan iyo meesha waxa madaxweynuhu u yimid Warsageli aanu weydiin.
Hadda Dhulbaanto, ma qofka cilaajka aragtaa inaan bartadkayga kala hadlo iyo waxaan fahmayay
Oo marka maxaa naga nooga warsanaysa? Soo waxaad ka hadlaysaa hadda aniga, soo aniga waxaad iga warsanaysa, soo budgetigayga ma hayn? Soo lacag ma qaadato, maamulku ma qaato may hayn? Ma waxaad naga wareysanaysaa waxa adigu leedahay? Hadda adigu maxaad iga wareysanaysa? Maxaad nagu lahayd? Soo budgetigayga kamaad hadlayn? Soo haddana maad lahayn budgetig ma qaadataan oo dowladdu inama siiso?
Wareedhe.
Wareedhe maxay tahay?
War hadda qof waalan baa
Midda kale see adigu budgetig uga hadashaa? Adigu nin Cumar Maxamuuda, fiiri, eeg, inaadu fiiri muudka kale.
War Cumar Maxamuud kuwasiyo dowlad baa ka hadlaynaa. Cumar Maxamuud ilaan
Inaad fiiri, inaad fiiri, eeg, fiiri, adiga nin budgetig fiiri.
Wax caadiya budget baan ka hadlaynaa, Cumar Maxamuud laga hadli.
Wala waayo waa kaa jira. Carruurta markaa tuka qabatana waxaa ku leeyahay kama hadlayna, dowlad baa layla aadaya. Isagii baa budgetig Boosaasa laga siiya, markaasuu wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo budgetig.
Niow marka hore inoo wada caqliga sawirka ballaari topiga maaha. Anigu waxaan qodobka aan topiga ku darsan lahaa wuxuu ahaan lahaa: Warsangeli maxay ka aaminsan yihiin imaanshaha Deni oo ay ka faa'iideen uu yimi magaalada? Only shumiska keliya biyaha aan u haysan inay tahay.
Ugaaryaano inaad iga baxarto. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qofkaas soo murgal. Horta waxa weeye maanta dhan waan dhegeysanayay, walow aanan rabin meelaha qaarkood inaan martaan, waan aad uga xumahay. Ninkana iraadna waxaa moodaa inuu meega mar walba leexinayo oo uu kala jeedinayo fashilaada iyo foolxumada dul hoganaysa SSDF, islamarkaana mar walba xagga inoo soo leexinayo. Horta sheekada tan programka BIB la yiraahdo wuxuu soo bilaabmay 2024-tii bishii December. Waxaa finalization lagu sameeyey oo intii evaluation assessment la sameeyey oo qiimeyntii soo dhamaatay 2025-kii bishii May. Haddana fulintii baa maanta dhacday. Waxaana markaa wixiina ka horeeyey bay ahaayeen, wax maamulkana ka horeeyey bay ahaayeen. Waxaan hayaa sideed mataqaana warqad ka kooban mataqaanaa sideed page oo wax walba mataqaana ay ku cad yihiin. In adeerta caqligana waa la sheergareysaa kala sheergareeyey. Taasna marka wax lagu habsaamo maaha. Dhibaatada hadda waxay ka taagan tahay maamulkan ama maamulku sheega kan hadda burburay ee dhowaan laga dhisi doono maamulka cusub ee hore loogu yaqaanay egas Puntland, ee waxa weeyaan meelaha kan uu sheegto gobolka Sanaag, ee maalin walba ay nimankan Somaliland dagaalka kusoo qaadayaan, ee markay Somaliland dagaalka ugu soo qaadaan oo mataqaana doorashada ka qabsadaan oo wasaaradooda waxbarashadu timaado oo ay ciidamo kusoo bandhigaan, kama hadlaan. Qof warqad ma soo saaraan, qof siyaasiya meeg ma qaato. Mar allaale Waqooyi Bari markay halkaa ka hadasho ama Waqooyi Bari wax ku saabsan marka lasoo hadal qaado, unbay dhahaan deegaanadaas waa deegaana Puntland, kamana hadli kartaan. Marka doqonta waxaa la 11 indhood bay leedahay ama 10 indhood bay leedahay, sagaal ka mid ah walaalaheed bay ku aragtaa, haddayba walaalnimo jirtaba wey, anu maba aaminsaniye. Horta taas midaasaan leeyahay. Nimankaas gobolka Sanaag dega waa niman sharaf badan, waa saldanadii guunka ahayd ee beesha Harti. Waxa weeyaan dad badankooda ama 95% waa dad reer Waqooyi Bariya. Yaan la cayn, yaan waxba laga sheegin. Dad badan oo waxaa jira siyaasiyiin oo caada qaatayaal ah oo mataqaana aan dadka matelin oo sidii shilintii waxa weeyaan ka dulbaxay. Insha Allahu tacaala dadkaasna dhowaan waa la iska qaban doonaa. Maamulka Waqooyi Barin halkaa wuxuu ka leeyahay aragti fog, waadna arki doontaan insha Allah dhowaan siday wax u dhacaan, midhaheedana waad guran doontaan. Anigu waxaan idinku soo gabagabeynayaa, war hala samro. Dadka kan aynu dagaalka kula jirno waa laba maamulo waxaweye gaamuray, 28 jiro, midna 35 sano jiro. Marka insha Allahu tacaala waynu ka guuleysan doonaa. Mar walbana samarka hala badiyo, midnimadeennana hala adkeeyo. Dadka qolalka imaanayana yaysan mawduuca inay ka duwin, yaysan inaga meeg isugu keen dhiibin, yaan la soo adeegsan dad aan u hadli karayn dadkaas sharafta badan ee walaalaheen ee saldanada guunka ah ee waxa weye reer Waqooyi Bari ee suldaamada Warsangelay. Aad baan idin salaamaya.
War waa islaamaya caqliga saaxiibadii asxaabtaba waa islaamayaa. Dee hadeer Ma waxaynu inaadeer falanqeynaa Deni baa Badhan tegay oo qabrigii Daarood tegay, wax laga falanqeeyaaba kuma dhex jiraan.
Salaam soo dhawow.
Inagoo nirahna Deeqa Afra iyo Deeqa Dhaaman heesahay qaadeen gabdhaheeni laandheeraha ahaa, labadii gabdhood ee Dhulbahantay quruxda badnaa ee inagoo falanqeynaaba laynoo qaatay Deeqa Dheeman iyo Deeqa Afra, ayagaaba ka maaragtay ka saameyn badnaa. Marka Deni de waxaynu hadda aynu ka falanqeynaa oo meesha ku dhex share out baynu sameynaynaa. Dee waad dhegeystay waan u malaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmay isimadii dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed, garaadkeenii qiimaha badnaa.
Wareer Madaxweynaha maxaad uga banaan baxaysan? Madaxweynaha ma daysaan?
Inaadeer muud galnay ka badanaa, anigaba ninka iska daayo naage xagaad dhexda ku xidhan tahay inaadeer bal muud iska gal.
Dee maya Inaadeer waa idinla yaabana, madaxweynaha iska daayo camal yeesha.
Dhibkaasaana haysataa Inaadeer bal naada caqliga muud baad iska gelaya inaadeer.
Dee iska galgaraadeed.
Ha bal Niki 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 ku bilow bilow.
Laandheerahayga baa hadlaya. Haa. Laandheerahayga baa hadlaya walaal, yaa ku yidhi hadal adiga? War waan la yaabanahay.
Ku soco Ku soco bal qodob dheero.
Inaadeer waxaan la yaaba mataqaanaa ugaaryahankan yaryara qalbadu jaban tahay. Inaadeer war baan idin hayaa, ugaaryahan yaryarow, laandheerahayni baa meesha jooga, fursad qaylinaysa waqaaq waqaaq.
Horta Inaadeer laandheeranimadan aad wadato,
Ilaahay.
Laandheeruhu wasiir.
Inaadeer laandheerahan aad
Eyo
Dee waaya aan dhamaysto bal horta.
meel walba Fiiri
Eeg aan dhamaysto.
Gabadha caay xalad baa kugu taale.
Maya kelmadaasaan ku oranaya.
Warar qofkan yara waalan isqarxinaya ku garanayna anagu gabadhaan ba garanaynaayo.
War hooyadaa waalan gabadha caay dhashay.
Muu naga gal nacalad baa kugu tala anagu islaamaha ma cayne.
Maalin walba gabadha waxaa ku arkaa adoo caacayo maagaya.
Naa qofkan kor noo nacaladi ku dhacdayga koray keen.
Gabadha iskaga tag.
Aan istaagi karin
Anigu markaa maadoo kale kor kula dhilaa ku
khaniis khaniis hadda way hoo goskayga jaq. Maxaa iska iya hordhigaysaa gabadha aasaanu garanaynaa, ku garan mayno annagu adigi. Khaniis khaniis ku dhalay fitada.